Mucaaradka ka dhex curtay baarlamaanka Soomaaliya waxaa noo sheegteen in madaxweynuhu uu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha gudaha, ammaanka, dhaqaalaha iyo tii arrimaha dibadda. Ka soo qaada inaan idinku raacsannahay. Madaxweynaha idinkaa doortay, la xisaabtankiisa idinkaa leh. Haddii uu xilka gudan waayana in xilka laga qaado isla xildhibaanada ayaa leh. Laakiin ra'iisul wasaaraha lama soo dooran. Ra'iisul wasaare madaxweynihiisa uu gadaal ka taagan yahayna baarlamaan xil ka qaaday nama soo marin. Marka mucaaradka noo curtow, maxaad rabtiin? Marka madaxweyne xaafadda kale ka soo jeedo uu fadhiisto Villa Soomaaliya, raadinta maqaamka siyaasadeed ee Muqdisho waa ajande lagu wada mashquulo. Balse 2 sano iyo dheeraad ka soo wareegatay markii uu xilka madaxweynaha iminka jooga yimid, maqaam Muqdisho lama maqal, madal looga hadlayna ma jirin. Tolow Muqdishaawiyiintii iyo madaxweynahoodii maxay ku mashquuleen? Oday ka mida mas'uuliyiinta waaweyn ee dowladda oo aan xigmad badan ku tuhmayey ayaan kala hadlay arrimaha qabuuraha iyo fadeexadaha taagan ee dhulalka. Waxaan isku dayey inaan ka tuso dhanka sumcadda dowladda iyo mustaqbalka siyaasadeed ee mas'uuliyiinta, balse odaygii maba iska waaline, si yar oo deggan oo kalsooni badan ay ku jirto ayuu igu yidhi: "Adeer, waxba ha ka walwalin. Soomaalidu waa dad xusuus gaaban. Waa sidaas sida ay siyaasiyiintu inu arkaan." Dokumenti ka kooban dhowr iyo toban beej oo dowladda ku eedeynaya musuq maasuq ayaa isoo gaaray. Waxaan isku dayey inaan xaqiijiyo, sidaas darteed ayaan la wadaagay mas'uul ka mida mas'uuliyiinta waaweyn ee dowladda. Waxa uu iigu soo jawaabay: "Waa dheer yahay, mana akhrin karo, ee iisoo koob maxaa ku qoran." Waxaan ka fikiray sida ugu kooban ee aan ugu sheegi karo waxa dukumentiga ku dhex jiro, aniga oon wakhti badan ka qaadaynin. Waxaan goostay inaan idhaahdo: "Tuuganimo ayaa laydinku eedeynayaa." Dabcan waxaan filayey tafaasiil tira badan iyo wadahadal ku saabsan dukumentigan iyo xaqiijintiisa iyo waxa runka ah. Balse odaygii si deggan ayuu igu yidhi: "Waan isku ognahay." Ciidanka dowladda Soomaaliya meel walba oo ay joogaan waxaa lagu gadaa jaad. Mushaarkooda, raashinka iyo mararka qaar rasaasta ayay ku beddeshaan. Wiilashan markay marqaamaan subaxii waa hurdaan, waa la soo weeraraa, kadibna waa la laayaa. Meertadan waxaan markhaati ka ahayn ugu yaraan 15kii sano ee la soo dhaafay. Haddii aan isku waafaqsannahay qaadku in uu mushkilo ku yahay amniga iyo jiritaanka Soomaaliya, sidee nafteenna ugu qancin karnaa in madaxdii la doortay ay jaadka ka ganacsanayaan, macaashka ugu weynna ka helayaan, isla markaasna ay noo sheegaan in ay ciidan qaran dhisayaan? Ganacsatada daroogada dowladda ma dhisaan, dalalna ma hoggaamiyaan.